Wuxuu ka mid ahaa carruurta kubadaha soo qabataa, waxayna saashadaha soo qabteen markii ugu horreysay isagoo Hazard uu darbeynayo, balse maanta waxuu ku jiraa liiska taajiriinta Britain, halka Hazard uu ku jiro kaydka Real Madrid. Waa kuma shakhsiga aynu ka hadlayno? Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo buuxi shuruudaha nagala mid noqon kartid. Charlie Morgan ayaa ciwaanada kusoo dhacay bishii Janaayo 2013, markaasuu Hazard uu kubad ka soo laaday hoostiisa intii lagu jiray ciyaar League Cupka ah oo u dhexaysay kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Swansea. Ciyaaryahanka heerka caalamiya dalka Belgium ayaa ciyaarta laga saaray. Hazard ayaa tan iyo markaas ku raaxaysanaya waayihiisa quruxda badan ee garoonka, halka Morgan uu guulo ka helay falkaasi. Wiilka ahaa kubad soo qabtaha ayaa ka fariistay, wuxuuna bilaabay nolol cusub, waxaana hadda la rumaysan yahay inuu ku kacayo 55 milyan oo gini hantidiisa. Taasi waa sida laga soo xigtay The Sunday Times Young Rich List, kaasoo lasii daayay Jimcihii. Morgan ayaa ku jira kaalinta 27aad ee liiska oo ay ku jiraan qaar ka mid ah dadka ugu caansan dalka England, waxaana la sheegay inuu ka qiimo badan yahay haliyeyga One Direction oo 54 milyan haysto. Morgan wuxuu galay ganacsiga adduunka 3 sano kadib markii uu la kulmay falkii Hazard, isagoo sameeyey AU Vodka. Cabitaankan waa mid caan ka ah saaxadda saameynta leh, iyadoo kuwa ay ka mid yihiin Ronaldinho, sidoo kale Jake Paul ay isku sawireen dhalooyinkiisa. Waxay u ahayd safar cajiib ah Morgan, kaasoo aan hadda si fiican loogu aqoon inuu ku jiro dhammaadka kabta saxda ah ee Hazard. Dhacdadan yaab kale ayaa dhacday 15kii daqiiqe ee u dambeeyey lugtii labaad ee semifinalka koobka League Cupka ee u dhexeeyey kooxaha Swansea iyo sidoo kale Chelsea. Swansea ayaa celcelis ahaan 2-0 ku hogaaminaysay, iyadoo Chelsea ay isku dayday inay ciyaarta kusoo laabato. Kubadda markii ay ciyaartu ka baxday ayuu Morgan ku dul jiifsaday, taas ayaa niyajab ku riday Hazard, kaasoo ka falceliyey kubadda uu ka soo laaday ilmaha hoostiisa. Hazard ayaa si cad u dhaawacay Morgan, kaasoo dhulka u jiiftay xanuun dhowr daqiiqadood ah. Dhacdada naxdinta leh ayaa noqotay sheeko aad u weyn, iyadoo booliiska South Wales ay go'aansadeen inaysan tallaabo ka qaadin xidiga Chelsea ee Hazard ayaaba markiiba raaligelin siiyey Morgan ciyaarta kadib. Hazard ayaa u sheegay suxufiyiinta: "Wiilka waxa uu saaray jirkiisa oo dhan kubadda. Waxaan isku dayayey inaan kubadda laado. Waxay ila tahay inaan kubadda laaday ee ma ahan wiilka. Raaligelin ayaan ka bixinayaa." Morgan ayaa lagu casuumay qolka labiska ee Chelsea ciyaarta kadib. Maamulaha warbaahinta Swansea ee Jonas Welsher ayaa yidhi: "Isaga iyo aabihii waxay la hadleen booliiska, mana ahan wax dacwad ah. Wuxuu galay qolka labiska ee Chelsea, wuxuuna gacan qaaday Hazard." Dhacdadan waxay ka mid noqotay dhacdooyinka xasuusta dib u celiyey 2013 Hazard iyo Morgan falcelintii dhex martay kadib markii Morgan uu ku soo baxay da'yarada ugu taajirsan ee Britain.